Bismillaahi raxmaan raxiim. Wallaahi waxa ayaan daran oon u naxayaa carruurta iyo dhallinyarada reer Somaliland oo been iyo brobaganda iyo khiyaali siyaasiyiinta Somaliland ay ku shubahayeen 30 sano. Waxaan maanta soo afjarayaa wixii la dhihi jiray British Protectorate Somaliland. Soomaalidu wax ma akhriso, siyaasigeeda wax ma akhriyo, aqoon-yahankeedana wax ma akhriyo. Aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee wax akhriya ma jiraan. Buuggaas wuxuu ku jiraa arkiifyada colonial, British Colonial Archive la yidhaahdo oo London ku yaal. Cid kasta way soo fiirin kartaa. Buuggiaan akhrinayay shalay oo dhan waa naxay. Waxaan ka soo sawirtay maabkii inaan dadka qanciyo. Anigu wax caddaanaan kuula imaanaya sidaadoo kale juhala ah oo reebaadiya oo been badan oo ciyaal iyo wax ku dhammaynayso aniga lagama yaabana. British Protectorate carruurtu waxay ugu sheekeeyeen Somaliland Tukaraq iyo Laascaanood. Haddii British Protectorate xuduudkiisii maabkaas wakaas aan idin tusay ee uu jiro oo ay dhab tahay inay raadinayaan, wallaahi Soomaaliya oo dhan baa taageeri oo aan taageerayna oo garab gelayna, sababtoo ah waxaa ku jiro og reserve area oo Ogaden la yidhaahdo. Buugga waa kaasa, sawirka waa idin soo qaaday, sawirkii wataas Ogaden oo ku taalo. Buuggan British Protectorate Somaliland la yidhaahdo ka hadlaayo dhulkii Somaliland la dhihi jiray xuduudaheedii, wuxuu uu yaalaa British Library, librariga dunida ugu weyn. Qofkii London joogana waa akhrisan karaa, waa tegi kartaan. Waa kaanaa idiin soo sawiray. Haddaba dhulka xuduudka ay rabto Somaliland inay dhahdo waa British, waa protectorate, waa kana ha noo qabato. Soomaaliya oo dhanaa taageerayso, Soomaaliya oo dhanaa garab ku siinayso. SSC gar dhigta intaan qabana dhahayna Somaliland baa tahay, reserve area ka mid tahay oo Ogaadeen ah. Dhulka Ogaadeen la yidhahdo Somali State oo dhan ha noo soo xidho xuduudka. Gobolka la yidhaahdo iyaga u bixiyeen Salal, dhinaca Laascaanood, Saylac, dhinaca Saylac, gobolkan Salal la yidhahdo xuduudka Jabuuti la leh. Waxay Jabuuti haysataa oo marahayaa 92 kilomitir ayay haysataa xuduudka. 91 kilomitir bay gudaha Jabuuti ku jirtaa xuduudkaas uu Britishka uu xariiqay. Iyagana Saylac oo Salal, gobolka waa Salal la yidhaahdo ee maarata xuduud kale leh Somaliland iyo Jubbal, muxuu ahaa, Jabuuti. Kuwa ha soo celiyano, Jabuuti ha ka soo qaadano dhulkaas, Somali State dhulka ha ka soo celiyano. Laakiin cidna yeeli mayso British Protectorate ayaa Tukaraq iyo Laascaanood ku eg. Cid ka yeelisanba leh. Jahalada carruurta ee aad ugu sheekayseen ee aad ka dhaadhacsiiseen maaragtay cabsiya weli liin carruurtiina hadda hosbitaal waa in loo furo la yidhaahdo mental oo citric hospital, sababta oo ah wallahi ciyaalkaas 30 sanaa been loo akhrinayay, khiyaali loo akhrinayay, geesiyaalaan nahay. Maalinkii dagaalka la qaadayo waxaan idhi war waxaan ugu soo maamaahay Muuse Biixo dagaal ha ridin, waxaa lagu haystaa libaax, ha noqonin doofaarkii ilkihiisa la saansaday oon la ogaanin inaydan waxba iska celin karin, reer dagaalla iidan ahayn iyo Soomaalida idin fahmaynin ka daaya. Ilaahay baa idinku dhaarshamiydan dhirmiya isagoo 10 beri iyo 30 beri dagaalkaasi ayaan sida oola waaninay. Maanta talada hadda taaglaan kuu sheegayaa, British Protectorate waa kaa maabkii reserve area Ogaadeen. Waa buugga wuxuu leeyahay markii ugu dambeysay oo reserve area la yidhaahdo waxaa dhacday ee ugu dambeysay waxay u mudaharaadeen in reserve area laga dhulkii sidaas ay u oynayeen baa laga qaaday oo Ingiriis ka jaray. Su-aashaan marka weydiinaya waxa waaye, haddii protectorate oo leedahay nin weyn isagoo madaxweyne wuxuu leeyahay 54-ta dowladood ee Afrikaanka xuduudadii Ingiriiska ha loo daayo, waa loo daynayaayo soo celi Somali State. Waa ka mid tahay protectorate state bay ka mid tahay. 90 kilomitir ee gobolka Salal ay ku jirto Jabuuti ka soo celi, way ka mid tahay. Laakiin muxuu ahaa la banaaniya, la banaaniya muxuu ahaa xaakimka inta loo tegay la yidhi loo baa cuntay masago, oo inta ul taagan yiri masago buux intaa waa in la dhimaa, dhigta loo saar sacaadii baa ku jiro. Uu yidhi usha waa la jiifin karaa.
La jiifiyaa bannaan annaga hanoo keenina. Soomaalida idaa isu xiniyo weyn. Caawa hadduu Axmaaro military ah, wallaahi bilaahi tallaahi, waa bil Ramadaane, ay soo galaan oo dhahaan annaga xuduudkaan xiraynaa, Somaliland ciidankaada ka bax, xitaa gadaal ma fiirinayo, waa ka baxaya. Laakiin annagaa isu xiniyo weyn. Wiil Soomaaliyeed unbaa wiil markaas isku laayaan carruurta dhalinyarada ee la laynayana kun jeer baan war xorriyad baad ku noolaanaysaan. Odayaashan dhiigyacabka ah ee Soomaaliya la haray ee siyaasiyiinta la sheegayo, war u xiira baan ku yidhi, soo baxo dhalinta kacdoonka midnima raaca. Waxaan waan u digaa maalin walba. Maanta 200 muxuu ahaa 2000 ee wiilee dhimatay ee ku dhimatay Sool, Ilaahay baan kugu dhaarshay, ee ku dhimatay ee ku baaba'day. Odayaashii carruurtooda xataa kuma dhiman, carruurtooda xataa kuma dhiman. Maalinka hadday dhalinyarada ay qaadi lahaayeen maanta ma dhiman lahaayeen. Kuwa kalena waa kusoo socotaa weli, ama Xamar joog ama Jubbaland joog ama Soomaali. Soomaalida iidaa isu xuniyo weyn, iidaa lasu keenaya. Marka khiyaaligii iyo beentii iyo brobagandadiina anaa soo afjaray. Hadda kadib SSC hadday dhahdo protectorate Soomaali waa yahay, ka mid baa noqonaynaa, Somali State soo celi, 90-ka kilomitr ee Jabuuti ku jirto gobolka Salal soo celi, ka bacdi baan protectorate noqonaynaa dhah. Laakiin protectorate, British protectorate ku eg, muxuu ahaa, xuduudaheeda ku eg Tukaraq iyo maaragtay Sool, waxaa dhahdaan Galaascaanood ku eg. Aabow ninka weyn iga celiya, ninka yar igu soo daa, sheeka ah weye ciyaalka la dhihi jiray. Marka sheekadaa waan soo afjiray oo taas maabkii been dambe looma sheegi karo. Ninkii rabo buuggaas akhrinaya, ninkii rabo wakaa maabka halkaa usoo geliyey. Marka wakaa dhulkii British protectorate la dhahayay, dhul badan baa maqan. Hana hor qaadaano Somaliland, waan taageeraynaa, hanoo soo celiso Somali State. Xitaa dhulka 90-ka kilomitir uu Jabuutiga haysato waaban siinaynaa, wiilal Soomaaliyeed waaye, waan dhahaynaaba Jabuuti waaba Soomaaliba, waaban u daynaynaaba. Annaga Ismaaciil Cumar Geelle iyo dictatorkiisan diidana, waaba wiilal Soomaaliyeed, dhul Soomaaliyeed waayaba. Laakiin dhulka Etoobiya haysatay Reserve Ogaden la yidhahdo ha soo celiso Somali State. Axmaarkana waa laga soo cararayaa, reserve areana waa loo socdaa. Carruurta iyo haweenkana waxaa lagu sheekeeyaa been iyo brobagando 50 sano, Ilaahay baan kugu dhaarshay, aan waxba ka jirin. Oo le 54 nin weyn oo madaxweyne jaahil ah oo reebaadiye ah, wax u kala garanaya noqon, waaba ummi kan xataa ma yaqaan. War wakaa juqraafigii British protectorate dhulkii la dhihi jiray 54 ha loo daayo kuwaas, waa loo dayne, Somali State baa ka mid ah, soo celi. Ilaahan kugu dhaarshay, waxaasaa dadka loogu sheekeeya, caruur masaakiina lagu dilay. Wallaahi xitaa brobagandada iyo khiyaaliga ciyaalkaas iskuulka lagu bar haddaa ogtihiin Somaliland, kuwaasaa u naxaya. Wallaahi waa inaa hosbitaal la raadiyaa, la yidhaahdo Centric Hospital, oo dadkaasi daweeyo wixii 30 sano ka yir. Been iyo khiyaaliga lagu akhrinayo ee looga dhigay madhab looga dhigay iskuulka lagu dhigta xataa hadda ay aaminaan laayihiin, runta markay qaraacday ay aamini laayihiin. Waa in hosbitaal loo furaa dadkaas. Been inaan ii sheeginayna, dhalinyaro badan oo isdisha arki doontaan, dhalinyaro badan oo qaraacanto waaltaa is arki doontaan, oo Somaliland arki doontaan hadduu Alla yidhahdo, ma garatan. Marka insha Allah biidni Illaahi kariim. Marka Soomaaliyay, annaga isu xiniyo weyn, annaga carruurtanadii iyo odayaal isku keen dhammaynayaan. Annaga wallahi waxaan ku baaba'nay la garanaynin, annaga akhrina iyo adduunyaba seeg nagu dhacay. Ilaahay baan idinku dhaarshay. Dhalinyarada Somalilandna waxaan leeyahay, kaalaya dhalinta kacdoonka qaata oo hogaamiye noo noqda, oo ma aragtay xagga hogaaminta waa ku fiicantihiin. Kaalaya, Ilaahay baa idinku dhaarshay, Soomaaliya oo dhan baan idin dhiibaynaye, kaalaya nasoo raaca. Oo haddaba kol ay odayaashiina iyo siyaasiyiintiina ay sidaas idin khaa'imeen oo beentii iniga Soomaali waxaysan ogaanin bay ogaateen dhalinyarada Soomaaliyeed. Marka maanta alxamdulilah inaad ka faa'iidaan baan jeclahay oo aad qaadataan dhalinta kacdoonka DKM la wada baxdaan si Soomaaliya aan u qabsanno xoog aan baryo ahayn. Taasaan idinkugu yaboohayaa, kaalay igu soo biira. Odayaashan waa idin fashiliyeen, been iyo brobaganda idinku dileen, khiyaaligii beentii waad ogaateen. Laakiin fashilkaa uga baxa inaad qaadataan dhalinta kacdoonka oo ah Soomaalinima, cadaalad, sinaan, kitaabka Ilaahay, shanta Soomaaliyeed, shisheeyadiid, qabyaaladiid, Etoobiyadiid, Kenyadiid, wax walba diid, Soomaali Soomaali baa leh. Kusoo biira maaragtay qadiyadan oo shida intaas.